Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashin Xamra. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mar kale waan salaamayaa. Asalaamu calaykum. Walaashin Xamra beera wadooy, walaashin Xamra babaay wadooy. Maanta babaay ayaa idiin wadaa, ama babaaya geedka la dhaho. Yaa cunto wadooy, walaashiin cunto unbay idiin wadaa. Waxaa la beerto yaa food slaveryga aan ka baxno ee ina dhehaysaa. Waxaa maanta idiin wadaa oo walaashiin Xamra ay idiin wadaa waa babaya, babay. Papayga waa ogtihiin, wadankeenu ka baxaa, wuu noo baxaa, maasha Allah. Papayga waa healthy improving, waa healthy improving. Waxa uu fiican yahay jirka oo dhan, gudaha iyo dibaddaba. Wadnaha ayuu u fiican yahay, u dawo ka yahay. Digestionka ayuu u fiican yahay. Waa protect against skin damage. Maxaa la dhahaa, maqaarka ama haragga ama dubka, hadba saa u taqaano, ayuu wuxuu ka ilaaliyaa damageka ama dhaawaca soo gaara. Dabcan creamana waa laga sameeyaa, waa ogtihiin. Babayga skinka wuu u fiican yahay. Marka haddaa cuntidna wuu u fiican yahay. Jirka ayuu kala dagaalamaa in uu soo galo diseaseka kansarka keena ayuu ka hortagaa, uu kala dagaalamaa jirka inuu soo galo. Waxaa weeye waa boost, maxaa la dhahaa, immune systemka. Haa, boost immune systemka ayuu u fiican yahay. Maxaa la dhahaa, isheeg, waa musqushaa tegeysaa, waa soo xaajooneysaa caloosha calashaan ayuu u fiican yahay, uu aada ugu fiican yahay. Waa qashin baxaysa ama waa qashin saarmaysaa, hadba saa u taqaano. Tan kale, dadka rabo inay caatoobaan wuu u fiican yahay. Dad ayaa cuno oo isku caateeya, waa lagu caatoobaa. Dadka caatada rabo, caatada lacag baaba lagu gataa haddee. Arthritis-ka ayuu u fiican yahay. Dadka qaba in ay cunaan way ku caafimaadayaan, waxay isaga dareemayaan wax, waxay dareemayaan caafimaad. Wuxuu improve-kana way helayaan. Midan mina, maxaa la dhahaa, 7 days adiga haddaa cunto. Waxaa ku jira tan kale vitaminaad runtii jirka dhan uu u baahan yahay. Waxaa ka mid ah vitaminaadkaas number one vitamin A, number two vitamin C iyo vitamin E. Intaas ayaa ku jirta oo vitamin. Intaas anfacana wuu leeyahay. Calooshana way kuugu baxaysaa. Calooshaan bixidda ma aha tii shubanka ama caloosha ay, maxaa la dhahaa, xanuunka calool xanuunka oo shubanka jirada ahaa ma aha. Calashaan waa soo xaajoonaysaa, waa qashin saarmaysaa. Marka skinkana wuu nadiifiyaa, wuu qurxiyaa, wrinkles-ku ka ilaaliyaa, gabowga iyo duuduubka aad buu ugu fiican yahay. Waa ogtihiin kareemayaala laga sameeyaa. Marka babay is not easy. Marka waxaa weeye Soomaaliya Waxaa ka baxa dalkeenii, dhulka Soomaalida, waxaa ka baxa hal hal nooc. Dabcan waa arkay noocii fiicnaa ee gaagaabnaa ee la gaari karay ood gacanta ku goosan kartay in dalkeena lagu beeray. Waxaan arkay nin Hargeysa in yar u jira oo beer weyn, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah u dhaho, ka samaystay oo waxyaabo badan runtii dalkeena geeyey oo seeds badan oo dalkeena ka bixi jirin ku beeray, sida zaytuunka. Ma aha guava ya, saytuunka kaan u naqaana ma aha. Ninkaas wuxuu beeray geedka watiini wazaytuuni waduuri siiniin, geedka watiini saytuunka laleeyahay. Wuxuu beeray, I think, laba geed miya, ma garanayo. Wuxuu kaloo beeray geedka kale ee isna Qur-aanka ku jira ee la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa tiin. Tiin ayaan Soomaalida u naqaanaa. Maya, Soomaalida maba noo baxaba tiinka kaan u naqaano ma aha annaga, laakiin kan tiinka loo yaqaano waxaa weeye fig ayay dhahaan, figs, figs ay dhahaan. Geedka figiskaas la dhaho, figa ah la dhaho oo Carabigana tiin ku noqonayo beeray. Geedo badan ayuu beeray runtii. Babaygaas gaagaaba maanta, maadaama babay aan ka hadlahay, bad kalaan galay, laakiin waan ku hambalyeynayaa ninkaas, maasha Allah. Wuxuu beeray babaygii gaagaabnaa ee ka anfac badan babayga dheerdheer oo Soomaaliya u baxo. Kaa Soomaaliya u baxo wuu dheerdheeri, aada u dheerdheeriya, lama gaaro. Kan wuu gaagaaban yahay, gacantaa kusoo goosan kartaa, wuuna ka miran badan yahay kii dheerdheeraa ee Soomaaliya ka bixi jiray. Kan ayaa miro badan oo miro aada u badan ayuu dhalaa, wuuna ka gaagaaban yahay oo ka dhib yar yahay. Geedka gacantaad kusoo goosanaysaa. Marka well done ayaan leeyahay ninkaas. Deegaankii magaciisi, deegaanka magaca ma xasuusto. Waa nin xataa shinidii sameeyey, beeray rumaan xataa aada u badan waan arkayay, liin macaan, liin dhanaan, balbeel, maxaa la dhahaa, cambe, xataa caad buu beera. Caad micnaheeda waxaa weeye Soomaaliya, Muqdisho, koonfurta waxaa looga yaqaanay canuuni, caadna waa la dhahaa. Marka kaasna wuu beeray, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Waa maasha Allah nin wadanka u dadaalaya, dadkiisa u dadaalaya, wadankiisa isagana anfac uu ka helayaa iyo barwaaqo iyo nolol wanaagsan runtii. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ha lagu daydo dadka wan wanaagsan, ha lagu daydo dadka wax beeranaya, ha la iska daayo dagaalka badan, wadankiina usoo jeesta. Qof walba dhulkiisa ha beerto, dhulkiisa ha ku qanacsanaado. Waxaa weeye ha la iska daayo dagaalka, rabshada ha la iska daayo, inaa isku mashquushaan. Dhulkiina ku mashquula, dhulkiina nimco taalaa, waa dhergeysaan. Dhulkiina dhab dhaha Soomaaliyey, usoo jeesta dhulka. Dhalinyarooy, dhulkiina beerta, usoo jeesta. Adduunka cuntaa laysku dagaali doonaa, gaajaa imaan doonta. Adduunka dagaaladii waaweynaa ee dagaalka saddexaad adduunkaa laga cabsanayaa. Maxaa tala noo ah? Maxaa meel dhiganay? Maxaan beeranay? Maxaa ku tashanaynaa? Waa waxbana annagaa isu jeedno oo shaydaan isku keen mashquuliye oo isdilayno. Marka beeraha la tabcado, dhididka hala tuuro, waxa la tabcado, waxa la barto, jaahilka laga baxo, food slaveryga iyo gumaysiga gaalada aan ka baxno iyo muslimiinta kaleba, dadka xunxun ee Carabta ee sheeganaya muslimka, ayaguba waa cadow. Waxa aan ka baxno, aan dhulkeena usoo jeesano, aan dad caqlila noqono, aan ka fekerno, dhididka tuurno, xooggeena maallo intaan yaryarnahay, ka faa'iidaysano da-deena, waqtiga nagu socdo aan ka faa'iidaysano, aan iska dayno qiila waqaalada. Soomaaliyey, dhulka hala tabcado. Intaasaan idinka tegay.